Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Heel Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya wararka iyo barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka waxa ay shaacisay hadal ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo hadalkaasi oo laga yaabo in xiisad uu ka dhex abuuro Soomaaliya iyo Mareykanka. Ilhaan Cumar oo si lama filaan ah ugu dhacday dabin uu u dhigay madaxweynaha Mareykanka, iyo xaaladeedii ugu dambeysay oo warbaahinta Mareykanka ay si weyn uga faalloonayaan. Wararkii ugu dambeeyey, Somaliland waxa ay wajahaysaa khatar hor leh oo laga soo deerinayo in uu ka dabaalan karo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Etoobiya waxa ay qarka u saaran tahay in kacdoon uu ka bilowdo kadib hanjabaad culus oo uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Heel Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan aynu ku horeynay. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay soo saartay warbixin ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo la xiriirta dhinaca doorashada, iyadoo dowladda Mareykanka ay shaaca ka qaaday lacagta ay ku taageerayso doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya dabayaaqada sanadkan ilaa iyo horaanta sanadka dambe. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo shir jaraa-id dhanka muuqaalka internetka ah ugu qabtay saxafiyiinta Muqdisho ayaa sheegay in qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ay u diyaariyeen 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaan haynaa lacag aan ku caawinayno doorashada, taasi oo dhan qiyaastii 6 milyan oo dollar, oo 4 milyan oo ka mid ah hadda gacanta aynu ku hayno, ayuu yiri Yamamoto oo ka jawaabayay su-aal la weydiiyey. Yamamoto ayaa sidoo kale sheegay inay doonayaan in doorashooyinka ay ku dhacaan wakhtigooda, taasina ay kala hadleen madaxweynaha iyo guddiga qaran ee doorashooyinka. Doorashada soo socota muhiimadda waa qabashada doorashada wakhtigeeda. Waa inaad aamintaa, tani waa mid aan kala hadlay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiye Xaliimo Yarey iyo beesha caalamka. Muhiimadda ugu weyn waa qabashada doorashada wakhtigeeda, ayuu yidhi danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ah in la qabto doorasho dadka ay codeynayaan, in laga gudbo nidaamka qabiilka ku dhisan ee guud ahaanba Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay ka jiray. Waxaan doonaynaa inaan habkii qabiilka ahaa ka gudubno oo baarlamaanka ay dadka doortaan. Markaas wax waliba oo aad rabtiin waan idinka taageeraynaa 100%, sababtoo ah waa doorashadiina. Sidaa darteed waxaan bixinaynaa talada ugu fiican, ayuu yidhi Yamamoto. Hadalka Yamamoto ayaa imaanaya iyada oo ay jiraan warar sheegaya in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan in doorashada dib loo dhigo, maadaama kiisas la xiriira cudurka dilaaga ah ee COVID-19 meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah laga helay, inkastoo mucaaradka ay kasoo horjeedaan arrintan, islamarkaana beesha caalamka si cad ay ugu sheegeen inaysan raalli ka ahayn in maalina dib loo dhigo doorashada. Hadalka kasoo yeeray safiir Yamamoto waxaa docfaruur uu ku noqonayaa qorshaha uu wado madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in doorashada dib loo dhigo, islamarkaana doorasho aysan ka dhici karin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo kiisaska la xiriira cudurkan weli Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay sii kordhayaan. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa si lama filaan ah waxaa qalinka ay ugu duugtay warqad ka timid urur Yahuudi ah oo ka dhan ah dal Islaam ah. Ilhaan Cumar oo lagu yaqaan inay si adag u dhaleeceyso siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka ee ku wajahan Iiraan iyo guddiga u ololeeya Israa'iil AIPAC, ayaa ka yaabisay taageerayaasheeda kadib markii shaaca laga qaaday in ay saxiixday warqad ay Washington ugu baaqayso inay cusboonaysiiso cunuqabateynta saaran Iiraan. Kooxda u ololeysa Israa'iil ee magacooda loo soo gaabiyo AIPAC waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin tan ugu weyn naqshadeysa siyaasadda Mareykanka ee ku wajahan Bariga Dhexe, waxaana si joogto ah loogu cambaareynayay in ay Saameyn aan habbooneyn ku yeesheen siyaasadda Mareykanka ee gobolka. Waxaa la yaabka ka dhigay saxiixa Ilhaan Cumar, oo sidoo kale ay saxiixeen 391 xubnood oo aqalka ay ka wada tirsan yihiin, ayaa ah in Ilhaan qudheeda ay kol hore si xooggan u cambaareysay guddigan AIPAC. Waxaa sidoo kale xiisaha u yeelaya ayaa in Ilhaan Cumar ay dooratay inay ka leexato xubno kale oo ka tirsan Koongareeska sida Alexandria Ocasio Cortez, Rashida Tlaib iyo Ayanna Pressley, oo la sheegay inaysan warqadda saxiixin. Warqadda waxaa gadaal ka riixaya guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska Eliot Engel iyo Mike Mcquel oo Jamhuuriga ka tirsan, waxaana ay ugu baaqaysaa xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo inuu kordhiyo cunaqabateynta saaran Iiraan si loo ilaaliyo in hub ay soo iibsato iyo inay iska iibiso. Markii ugu horeysay go'aankan Ilhaan Cumar waxaa shaaca ka qaaday wargeyska Al-Monitor oo 4-tii May warbixintaasi durbadiiba faafiyey, balse dad badan ayaa been abuur ku tilmaamay. Brent Harris oo ka tirsan Al-Monitor ayaa kasoo xigtay warkan kasoo baxay xafiiska Ilhaan Cumar. Xildhibaan Ilhaan waxa ay si joogta ah muddo dheerba u taageeri jirtay cunaqabateynta hubka ee dhanka Iiraan saaran, waxaana hadda ay u muuqataa inay soo shaacbaxday, ayuu yidhi. Ilhaan Cumar weli kamaysan hadlin eedeynta culus ee loo soo jeediyey ee ah inay qalinka ku duugtay heshiis ka dhan ah dowlad Islaamiya. Somaliland ayaa mar kale wajahaysa khatar hor leh oo la sheegay inay adag tahay in uu ka dabaasho madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey wajahaysay khatar hor leh oo ku aadan faafitaanka cudurka safmarka ah ee dilaaga ah, kaasi oo si weyn ugu faafay qaar ka mid ah deegaanadeeda, iyada oo ay gudaha Somaliland cudurkaasi ugu geeriyoodeen inta la xaqiijiyey laba qofood. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in weli dagaalka COVID-19 ay kula jirto uu yahay mid gaabis ah, inkastoo ay wadahadallo ay uga hortagayso faafitaanka cudurkaasi ay la yeelatay qaar ka mid ah saaxiibadeeda, haddana taasi waxaa loo arkaa in micno badan aysan soo kordhinayn. Xaaladda karoonaha ee gudaha Somaliland ayaa si weyn loogu deyrinayaa maadaama aysan lahayn tayo caafimaad, iyadoo uu dhowr jeer oo horena si cad u sheegay madaxweynaha Somaliland in taagtooda caafimaad ay liidato. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa horey u sheegay in tabartooda ay ku aadan tahay oo keliya in dagaalka intii ay karaan ay la dagaalamaan cudurkan, xilli ay maaro u waayeen qubado dhaqaale oo dunida hogaamiya. Somaliland ayaa wajahaysa halistaasi ku aadan cudurkaasi, iyadoo la rumaysan yahay in xukuumadduna aysan weli soo saarin go'aamo si adag uga hortagaya faafitaanka cudurkaasi, maadaama ay weli furan yihiin goobaha ay isaga yimaadaan dadweynuhu. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa dhowaan ku dhawaaqday go'aan u muuqday in uu wax ka tari doono faafitaanka cudurka oo ah joojinta qaadka, walow ay ku fashilantay in deegaanadeeda si rasmi ah uga joojiso qaadkaasi, iyadoo sidii caadiga ahaydna loogu iibiyo suuqyada magaalooyinka. Dadweynaha ku nool Somaliland ayaa wadnaha farta ku haya maadaama aysan haysan adeeg caafimaad oo tayo leh iyo xukuumadda oo u bawac dhigi la dagaalka cudurkan halista ah ee dunida oo dhan saameynta xooggan ku yeeshay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waxaana muhiim ku ah inaad furato gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo barnaamijyadeena helaya. Waad ku mahadsan tahay sida aad wararkeena iyo barnaamijyadeena ugu xiran tahay. Markana haddii aynu eegno, Jawar Maxamed ayaa waxa uu ka jawaabay hanjabaad uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo Etoobiya qarka ay u saaran tahay mar kale kacdoon halkaasi ka dilaaca. Jawar Maxamed oo ah nin U dhaqdhaqaaqa arrimaha qowmiyadda Oromada dalka Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey hanjabaadii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u jeediyey xisbiyada mucaaradka xilli la isku hayo doorashada Itoobiya ee dib loo dhigay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo u hanjabaya dadka diidan dib u dhigista doorashada ayaa goor sii horeysay waxa uu wacad ku maray in cid kasta oo isku dayda go'aankaas inay ka hor timaado laga qaadi doono tallaabo. Cid kasta oo doorasho aan sharciga waafaqsanayn inay qabato doonaysa, islamarkaana damacsan inay awoodda deegaan xoog ku qabsato, dowladda federaalka wixii hadda ka dambeeya uma dulqaadanayso. Tallaabo kasta inaan qaadanana diyaar ayaan u nahay, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Jawar Maxamed oo la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa hadaladii ugu dambeeyey ee Abiy uu ku qeexay hanjabaadda aamusin ah iyo hanjabaad cabsigelina. Waxa uu sheegay in hanjabaadda Abiy Axmed ay tahay mid aan la aqbali karin, islamarkaana aan waxba kusoo kordhinayn. Ma jirto cid tiri waxaan doonaynaa inaan awood ku qabsano si aan dastuuri ahayn. Xaqiiqdii waa isaga Abiy Axmed iyo xisbigiisa cidda taas iminka sameynaysa, ayuu yidhi. Qowmiyadda Tigreega waxaa qarka ay u saaran tahay in kacdoon ay sameeyaan. Haddii kacdoon ay sameeyaanna, waxaa laga yaabaa inay isku dhacaan qowmiyadda uu kasoo jeedo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, su-aasheena maanta oo si joogta ah aad ugu daawan doontaan wararkeena, iyadoo ay daawadayaasheena qaybta commentiga inoogu soo dhiibi karaan fikradahooda ku saabsan su-aalaha aan sida joogtada ah idinkugu soo gudbin doono, annagoo ee ra'yadiina barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga kusoo qaadan doona hadduu Eeba ka raali noqdo. Su-aasheena maanta waxa ay ku saabsan tahay, daawadayaal, sidee ummadda Soomaaliyeed loogu dhiirigelin karaa inay qaataan talooyinka caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay usoo jeedinayso, maadaama dadkii weli aysan iska bedelin dhaqanadoodii ahaa in laysku yimaado, in dadkii aysan kala fogaan iyo in dadkan aysanba u arkin dadka Soomaaliyeed in cudurkan khatar jirta ay tahay? Fadlan fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaa qaybta commentiga, annaga oo barnaamijyada iyo wararkeena dambe ku shaacin doona dadka fikradahooda saliimka ah inoo soo gudbiya. Guud ahaan waxaa intaas inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Heel Shacab TV. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.